Bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum. Culumoy, soo dhowaada. Aad baad u mahadsantihiin. Bil barakaysan baa lagu jiraa, afuraad baan isku imaanay. Siyaasi ma jiro, wax dhibaato jirta male. Xalay meeshan waxaa isku imaatay duqeydii magaalada oo 500 ah. Caawan culumaa isku imaatay oo 310 ah. Marka waa baraka. Maxaan idinka bixinay duqeyda? Waqti xun baa lagu jiraa, dadkeena waa bateen, waa la ceertoobay, hoggaan fiican baa loo baahan yahay. Dadkan anadan siyaasiga ee xoogaa ciladaan iska qabnaa. Ani waxaan caawi idinku yeeray inaan xil idinku wareejino culumoy, inaad culummo noqotiin, dadkan aad u agarbaxdiin wixii Ilaahay idin baray. Dadka diinta waad barteen, laakiin dhaqankeedan inaad soo geshiin oo dadkan aad u talisiin sidii lagu wada noolaan lahaa. Dadka haddii la bato waa la iskhilaafi karaa. Dadkeena horaan waad ogtihiin, waxbay isku dili jireen, dhul bay isku dilaan, waxaan jirin. Marka waxaan rabaa inaad is aqoonsatiin oo idinka walaal aad noqotiin, horta dadkan aad u istaagtiin. Annaka dowlad baan nahnay, dowladdana dadweynaha iska leh. Annaka xilkeedan baa Ilaahay waqtiga noo dhiibay, meeluu ku eginahay Ilaahay baa og. Waqtigii siyaasi la gaarina waa un la tashan doonaa, ninka Ilaahay uu qorana wuu heli doonaa. Ilaa waqtigan hadda annaka waxaan goosannay dowladdan waxaan wax ku tari karna inaan ku tarno, waxaana waxba ku tari karna bannaanka aan ka marno. Baahi badan baa jirtaa, baahideenna way qaangaartay, 60 sanay jirtaa oo horumar meeshan aan la keenin, shaqo aan la abuurin, factory aan la dhisin, isbitaallo aan la dhisin, biyo aan naloo gelinin. Wixii baan ku dhex jirnaa oo dhex dabaalanaynaa. Wixii aan ka qaban karna waan ka qabanaynaa, insha Allah, waana ku guulaysanaynaa. Xagga diinta directorate baan hagaajinay, shaqaalaan qornay. Wixii hadda ka dambana waxaan ku tala jirnaa madarasooyinka inaan isku wada keenno, imtixaanku ay wada sameeyaan. Sanadkan budgetkeeda waxaan ku daraynaa meel wax lagu daabaco oo printing press oo examination aad soo saartiin. Intaa ka dambena dowladdan aan la cuskanno, adduun weynaha aan la cuskanno oo certificate la aqoonsado. Intaana idinku ma madax ka ahanaysin, ila idinka waxaa laliga baahan yahay cadaalad inaad noqotiin, dadkan aad ogaatiin. Cilmi barasho keli ma ahee, dadkanaytu dhaqan bay u baahan yihiin. Dhaqankana inaad mid ka dhigtiin oo walaal ka dhigtiin, idinka horta aad walaalowdiin. Culummada waad ogtihiin, hadda department directorate-ka waxaa ka shaqeysaa 12, 13 ruux. Hadda waxaan gaarsiin rabnaa subcountieska, subcounty walba laba ruux baan ka qori doonaa culumo ah, xafiisaan ka furi doonaa, 14 kalaan qori doonaa insha Allah. Intaana culumo bay noqoni, laakiin haddii culummada waa waxaan u malaynaya 40 sano ay shaqa la'aan ahaayeen, dad badan baa shaqo rabaa, laakiin waan isku dayeynaa bal sidii ay ku gaari lahayd oo ay nagu anfaci lahayd. Marka walaala soo dhowaada. Dowladna waa iska dhib badan, waxaan cambarayn iyo waxaan nacayn mama yaraanay, way iska jiraan. Taana haddii annakaa doonanay oo weliba xoogna gelinay, lacagna gelinay, meesheedaan ugu tagnay. Markaan ka daalana waan ka soo noqon doonaa, oo taa hadda loo weyn uguma hayso. Laakiin waxaan rabaa ininka haddii aad aragtiin inaan wax khalad aan ku nahnay, ininkana ha ka xishoonina, imaada, sidan ma fiicna dhaha, sidan waxa laga bedelo, sidan waa khalad. Hadda haddaan idan maqlin, runtu waa un runtu un, meelaan ka marayna male. Marka madax banaanada. Midda kale, sida maanta aan gaar idinku yeernay, anigu waxaan rabaa in talada dowladdan lagu daro oo dowladda aad ka qayb qaadatiin, wixii danta dadweynaha aan idinkala tashanno, ininkana aad wixii maoonigiina aad ka dhiibatiin. Waan ogahay masaajidyaha dad baa taraawiix ka tujiya, tahajud ka tujiya. Sanadkanaytow 100 masaajid oo magaaladan mid walbo labada wadaad ee tahajudka iyo taraawiixda tujinayaan, qaraamahooda markuu sidaan ani ogaan jiray, markuu dhammaado Ramadaanka yaa la dhihi jiray waxaa loo guro. Sanadkan waxaan rabnaa inaan culayska idan ka qaadno oo masaajid walbo laba wadaad inaan 15,000 mid walba aan siino.
Ayakana Ilaahay aan noo baryaano inuu midnimona siiyo, inuu dowladdeena barakeeyo. Marka culayskaana waa inaan ka qaadaynaa, insha Allah. Wixii kale oo haddii aan tari karnana dowladdanaytow waan u geysanaynaa diinta. Laakiin waxaa wax walbo ka aakibe inaan mid noqonno oo isla soconno oo dadkan aan u hagar baxno. Waad maqlayseen dhaadhaweyd xoogaa waxaa laga yaabaa khoof inuu ku jiro oo nimanka weynaa way dhargeen oo ayakii baa isdagaalayan. Dagaal ma jiro, siyaasiga waa iska ciyaar ciyaar maaragtay, waa iska wax dhiboo jira male, col ma jiro, wax isdagaali male, nin walba ciddiisa dhaqanaya, nin walba shaqadiisu haystaa. Ilaa marmar waa la iska yaraa, waa la isxagani, inkastoo ani xagashada aan ku badnayn oo aad aan garanayn, ilaa waa ma yar barbaranayo maaragtay, waxbaan dadka baa laga baryaa taas, laakiin wax dhiboo jira ma leh. Wax lagu yeero oo maantana waa kala qabta. Duqey baa u sheegaya nin beri Wajeer ka imaaday oo Nakuru MTC galay baa la geeyay markan weyn. Berigaa waxaa jiri jiray bahal la dhaho karate. Baa meesha horaa la fariisiyey, bacana bahalkii mar weligiiba ma arkin sene mar. Baa wuxuu arkay dad isdili oo istumi oo wuu istaagay, war Yurub Muslim soo ma joogo meeshan, dadka maa kala qabatiin? Waxaa lagu yiri, war waxaan waa sineemar, iska fariiso. War sineemar waxay indhahaygaama ku arkaa dadkii is dhameeyane. Marka siyaasa waxa iska saas oo kale, wax hadda uun waa iska sineemar, ilaa dhib weyn ma jiro. Alxamdulilah, waan barwaaqaysannahay. Gaalada badhoweed waxay nagu dhaheen roob ma di'i doono ilaa bisha 10aad oo balaaya dhici doontaa, oo annaka projectyaan cancel garaynay oon rabnay Isniinta aan soo dhaafnay, Isniinta ka horreysay meeshan aan iskugu imaano si looga hortegi lahaa. Ilaahayna roob buuna siiyey. Marka adduunkan bini aadmi waa iska laciif, wuxuu ogaan karana waa yar tahay. Ilaahayna aan barino, muwaafaqadana aan kordhino, midna aan u noqono. Dowladdaana ininkaa iska leh, garab u noqda, u duceeya, ka eed sheegta dadka. Waxaa la dhahaa dowladda baa hebel baa dowladda caynayay oo hebel baa waxaan marka la dhaana, waxaan dhahaa dadkan shaqa haddaan u diidnay, contractna aan u diidnay, inay complain galeen ama ayna caayaan maxaan ugu diidaynaa? Waan u ogolaanaya taas, waaba bilaash. Marka laakiin dowladdan annakunbaa iskale, waxay noqotabo annakunbaa iskale, wixii danteenna ena waan ka goonaynaa oo sharcigu noo diidin. Marka walaalayaal soo dhowaada. Meesha bannaanka waxaa taalaa timir, nin walba markaad baxayso boxkoo timir oo 10 kiilo qaado. Ilaahayna aan barino, muwaafaqadana u barya, dowladdana Ilaahay barakeeyo. Sanadka hore waxaan 8 milyan baan siinay madarasooyinka. Sanadkan 10 milyan baan siin rabnaa madarasooyinka. Madarasooyinka aad bay u badan yihiin. Marka sanadka dambena haddii Ilaahay nafteena ku simo oo dhaqaalahu noo kordho, waan bixinayna, waan u kordhinaynaa. Marka waxaan intaasaad ogaanaysin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.